Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kasta aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday natiijada imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Munaasabad lagu sameeyey ku dhawaaqitaanka natiijadaasi oo lagu qabtay xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland si rasmiya ugu dhawaaqday imtixaankaasi.
Ku dhawaaqista natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ee dalka oo lagaga dhawaaqay xarunta imtixaanaadka qaranka Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa ugu horreyn halkaasi kaga dhawaaqday 20kii arday ee ugu kala sarreeyey dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ee dalka.
Waxaa weeyaan Sheekh Maxamed Warsame oo Gebile ku yaala, inan baa u sarreysay, Sahre Aw Ciise Jaamac Qaali baa la yidhahdaa, hambalya baanu ku leenahay. Waxaa ku xiga Geeska Afrika Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Aadan Oday oo sheekh ku yaala, Hodan Maxamed Ibraahim Ciise, hambalyaanu guddi wada leenahay. Sheekh Cali Cismaan, Barkhad Mustafa Siciid Xirsi, Sheekh Maxamed Warsame, Mawliid Maxamed Hanfi Liibaan, Suraad Ismaaciil Axmed Warsame, Abiyen Cabdinaasir Cabdilaahi Faarax, Nuuraddiin Maryan Maxamuud Maxamed Cigaal, Alkhayr Ubax Cabdiraxmaan Axmed Cabdi iyo Xaaji Axmed Cabdilaahi Good oo ah iskuulka Dilo ku yaala, soo maaha, Boorami ku yaala, Khaalid Xirsi Maxamed Cadar. 10ka inan ee u sarreeyay waddankao dhan waxa weeyaan Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf oo Geeska Afrika ah, Barkhad Mustafa Siciid oo Sheekh Cali Cismaana, Mawliid Maxamed Hanfi Liibaan oo Sheekh Cali Cismaana, Ismaaciil Axmed Warsame Maxamed oo Surada, Cabdinaasir Cabdilaahi Faarax Ibraahim oo Abyana, Xaaji Axmed Cabdilaahi Good oo ah Khaalid Xirsi Maxamed Cadare, Oday iskuulka Sheekh oo Aadan Saalex Ibraahim Rooble iyo Sheekh Ibraahim iskuulka ah oo Mahad Yaasiin Liibaan Yuusuf, Sheekh Yuusuf oo Hargeysa ah, Faysal Cawil Axmed Xuseen iyo Umal Quraan Xamse Cabdirasaaq Muuse Shiraaqle. 10ka habloodii u sarreeyey waddankao dhan Sheekh Maxamed Warsame, dugsiyada dhexe waxaa weeye Sheekh Maxamed Warsame, Sahre Aw Ciise Jaamac Qaali, Oday oo sheekha, Hodan Maxamed Ibraahim Ciise, Nuuraddiin Maryan Maxamuud Maxamed Cigaal, Alkhayr Ubax Cabdiraxmaan Cabdi Axmed Cabdi, School of Tomorrow Hodan Axmed Cabdi Cilmi, Sheekh Cali Jawhar, Kariime Axmed Sheekh Jibriil Nuur, Alqudus Amaal Maxamed Maxamed Xuseen, Alqudus Adna Cabdicasiis Cumar Kaahin iyo Sheekh Ibraahim Kaltuun Cabdi Cabdilaahi Siciid, Geeska Afrika Ayaan Maxamed Rooble Hiriye. Dugsiyadii dhexe saasaynu kaga tagnay. Dugsiyada sekondariyada iyaga waxaa xusud mudan oon doonaya inaan sheego sanadkaa sanadkiisii waa markii u horreysay in wasiirka noqday. Waxa weeyaan 10ka arday u sarreeyey iskuullada publicu kuma jirin, malaa 20ka u sarreeyeyna kuma jirin. Caam ahaana dhicistoodu way badnayd, laakiinse sanadkan runtii dadaal badan, waxbarashadoo loo la siyaadiyey, kilaasyo dheeraad oo loo sameeyey, attendancekoo lagu eegayey, Habeen iyo maalin iskuulladaa laga shaqaynayay waxaad moodaa inay kor u soo kaceen oo ay ardaydii sekondariyada sanadkan cidibo kamay dhicin, runtii aad bay u wada dadaaleen. 10-ka arday ee ugu sarreeyey dugsiyada sare waddanka inan baa ugu sarreysay, waxa weeyaan iskuulka Ilays la yidhaahdo, Nasra Jaamac Cabdilaahi Bulxan. Waxaa ku xiga Nuuraddiin Mustafe Maxamed Aw Cali Cismaan.
Aw Cali Cusmaan.
Ilays, Muniira Maxamed Axmed Cabdilaahi. 26 June, Xamse Carab Cali Xasan.
Cali.
26 June, Cabdinaasir Cabdiraxmaan Xaashi Cali. Ilays, Mune Cabdilaahi Maxamed Axmed. Balligubadle, Xasan Muuse Cismaan Jaani.
Jaani.
Ilays, Faadime Maxamed Ismaaciil Abiib.
Cali.
Maxamuud Axmed Cali, Maxamed Xuseen Maxamed Faarax. Ilays, Nimco Suleymaan Cali Kooshi. 10-ka arday u sarreeyey, 10-ka inana u sarreeyey dalkooda inamada waxa weeyaan Nuuraddiin Mustafe Maxamed Aw Cali Cismaan.
Inamada.
26-ka Juun, Xamse Carab Cali Xasan. 26-ka Juun, Cabdinaasir Cabdiraxmaan Xaashi Cali. Balligubadle, Xasan Muuse Cismaan Jaani. Maxamuud Axmed Cali, Maxamed Xuseen Maxamed Faarax. Ilays, Cumar Aadan Axmed Ducaale. 26-ka Juun, Maxamuud Maxamed Ciise Faahiye Faarax Xoomaan.
Maasha Allah.
Mustafe Maxamed Aadan Cabdi. Ilays, Xamse Cismaan Maxamed Ciise. Ilays, Mustafe Cali Diriye Axmed. Waa guul weyn inay lix arday ka dhex muuqdaan 10-kii u sarreeyey sanadkan oo iskuullada publica ah. 10-ka hablooda u sarreeyey sanadkan waa inantii ugu sarreysay oo ah Nasra, dalkoo dhan inan baa ugu sarreysay, waa Nasra Jaamac Cabdilaahi Bulxan oo Ilaysa, waa Muniire Maxamed Axmed Cabdilaahi oo Ilaysa, waa Mune Cabdilaahi Maxamed Axmed oo Ilaysa, waa Faadime Maxamed Ismaaciil Cabdi oo Ilaysa, waa Nimco Suleymaan Cali Kooshin oo Ilaysa, waa Muna Mawlid Cabdi Bade oo Ilaysa, waa Ugbaad Nuur Cabdilaahi Ibraahim oo 26-ka Juun ah, waa Sixaam Maxamed Axmed Cabdilaahi oo Ilaysa, waa Shukri Aadan Axmed Deeriye oo Ilaysa, waa Sareedo Cali Maxamed Bade oo Nuuradiin ah.
Sanadkii gabdhaha. Cali Maxamed.
Marwe Samsam Cabdi Aadan waxa ay faahfaahin ka bixisay imtixaankan iyo intii arday ee ka qayb gashay iyo sida ay ugu kala guulaysteen dhammaanba dugsiyada dalka siduu uga dhacay, iyadoo halkaasi ka hor wasiirkana uu ka hadlay guddoomiyaha hay'adda imtixaanaadka qaranka Daawuud.
Geesta kalena maamulka dugsiga sare Ilays ayaaba xaflad u qabtay ardaydii ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu qabtay hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa. Xafladdan oo ay ka qayb galeen waalidiintii ubadkoodu ay ku guulaysteen imtixaanka ee dugsigaasi, maamulka dugsiga, macallimiinta iyo qayb ka mid ah ardaydii ugu sarreysay imtixaanka. Waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Aw Cabdi oo ka warbixiyey taariikhdii dugsiga sare Ilays uu soo maray, waxaana uu sheegay in dugsigu sanadkii horena uu isagu ku guulaystay kaalinta koowaad sanad dugsiyeedka imtixaanka shahaadiga ah, isagoo tilmaamay in sanadkana uu gaadhay dugsigu meel aanay dugsiyada kala gaadhin, maadaama ayuu yidhi 10-ka ugu horreeya ay 5 arday ugu jiraan dugsigaasi sare Ilays, 10-ka kale ee wiilasha ugu sarreeyana 4 arday ay ugu jiraan, halka 10-ka hablood ee ugu sarreeyana ay ugu jiraan 8 arday. Guud ahaana kaalinta ugu horreysa Somalilandna ay ku guulaysatay Nasra Jaamac Cabdilaahi oo ka tirsan dugsiga sare Ilays. Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed oo ka socday hay-adda Masno oo maamusha dugsiyada Ilays ayaa waxa uu sheegay in ardayda ay u soo jiideen sumcad iyo karaamo dugsigaasi, waxaana uu duceeyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa. Mid ka mid ah waalidiinta ubadkoodu ay ku guulaysteen imtixaanka ayaa u duceeyey ardayda kuna ammaanay maamulka dugsiga iyo macallimiintii wax soo barasay. Shukri Aadan Maxamed oo ku hadlaysay magaca ardaydii ugu sarraysay ayaa iyana u mahadnaqday macallimiintoodii iyo waalidkii ku soo tabcay. Gabagabadiina waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii ku guulaysatay imtixaanka shahaadiga ah iyo waalidiintoodii ee dugsigaasi sare Ilays.
Marwada madaxweynaha Somaliland Aamine Sheekh Maxamed ayaa waxa ay deeq caawimo aha gaadhsiisay dadka danyarta ee ku nool xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa.
Deeqdan la soo gaadhsiiyey qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Sheekh Cumar ee dhinaca Koonfur Galbeed ka xiga magaalada Hargeysa Oo isugu jirtay bustayaal, bacaha guryaha la saarto, maacuun kala duwan, shirkaamo iyo saabuunta dharka oo ay ku deeqday ururka Laanqeyrta Cas, islamar ahaantaasina ay ku soo hagaajisay xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, ayaa la gaadhsiiyey dadkaasi danyarta ah oo tiradoodu ay dhammayd 180 qoys oo ku dhaqan deegaankaasi. Munaasabadda guddoonsiinta deeqdaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyada, mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda Laanqeyrta Cas iyo weliba madaxa mashaariicaha xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, ayaa ay halkaasi hadal ka soo jeedisay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, waxaana ay u mahadnaqday hay-adda Bisha Cas iyo cid kasta oo ku howlan gargaaridda iyo waxutarka dadka baahan iyo kuwa tabaaloobay ee abaaraha ku caydhoobay. Marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhawaaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan xafiisyo samafal laga yegleeli doono dhammaanba gobollada dalka, iyagoo la kaashanaya muwaadiniinta iyo cid kasta oo diyaar u ah caawinta dadka baahan ee Somaliland. Maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyada, Marwo Aamina Maxamuud Diiriye, ayaa iyaduna sheegtay xafiiskan loo unkay inuu u adeego danyarta baahan oo ay wakiil uga yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Guddoomiyaha Bisha Cas ee Somaliland, Axmed Bakaal, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay qorshayaasha ay hay-addooda ugu tala gashay dadka baahan ee Somaliland. Waxaanu xusay inaanay tani noqon doonin tii ugu horraysay uguna dambaysay ee ay soo gaadhsiiyaan dadka ku dhaqan deegaankan. Guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Maroodi Jeex, Axmed Ciise Maxamuud, ayaa isaguna sheegay in ururkoodani uu yahay mid u adeegaya danyarta Somaliland. Waxaanu halkaasi uga mahadnaqay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku tilmaamay inay tahay shakhsiyad iyadu had iyo jeer barbar taagan dadka danyarta ah. Dadweynihii kala duwanaa iyagu deeqdaasi la gaadhsiiyey ee ku dhaqan xaafadda Sheekh Cumar ayaa si aada uga mahadnaqay deeqdan ballaadhan ee lasoo gaadhsiiyey oo ay sheegeen inay si aada ugu baahnaayeen, kuwaasi oo mahadnaq u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ku dadaashay taageeridda waxsiintooda.
Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo dowladdayada iyo dalkayaga nabadda ayaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa.
Bisayaashaan lacagta ka wadin baabixiyaan naqalka iska saaraynay, maylkii wax lagu cunayey intiiba noo keenay. Marka aad baan u faraxsan.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxa ay furtay kulan howleed ku saabsanaa diraasad iyo xog ururin ku saabsanayd qaabka wada shaqayneed ee wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha bulshada iyo howlaha u haysa qarankaba.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xubn mas-uuliyiin kale iyo martisharaf kale, waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Ilhaan Maxamed Jaamac. Waxaanay sheegtay in kulankani uu ku saabsan yahay sidii looga wada hadli lahaa sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa adeegyada ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ugu tala gashay inay u fidiso bulshada. Waxaanay wasiirku intaasi ku dartay inay rajaynayso in kulankan uu ka soo bixi doonaan go'aamo iyo warbixinno waxtar weyn u leh. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Baashe Yuusuf Faarax, ayaa isaguna ka hadlay ujeeddada kulankan. Waxaanu intaasi ku daray islamarkaana uu tilmaamay in uu ku saabsan yahay sidoo kale kulankani sidii looga soo saari lahaa daraasad lagu ogaanayo laguna qiimeynayo qaabka shaqo ee hay-adaha dowladdu ay u shaqeeyaan. Waxaanu sheegay inay sidoo kale ku jirto sidii loo ogaan lahaa awoodaha shaqo ee wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladda. Waxaanu sheegay inuu rajaynayo in warbixintan ay waxtar weyn u yeelan doonto dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Guddoomiye xigeenka hay-adda maamul wanaagga, Xuseen Cabdilaahi Jaamac, ayaa isaguna sheegay in hay-ad ahaan ay wadaan daraasad ku saabsan kala xadaynta shaqada wasaaradaha dowladda, taasi oo ay uga gollo yihiin sidii loo heli lahaa maamul toosan, islamarkaana ay wasaarad weliba ugu koobnaan lahayd shaqada iyo adeegyada ay u fuliso bulshada. Doctor Aadan Ismaaciil Xasan oo ah la taliyo madax bannaan islamarkaana soo diyaariyey warbixintan ayaa sheegay inay tahay mid faa'iido badan, islamarkaana uu rajaynayay in wasaarad waliba ay samaysato warbixintan oo kale.
Wararka gobolladana, magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa lagu soo afjaray khilaaf ka taagnaa caleemasaarka ugaas cusub. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Boorama, Bokor Xasan Caafe, ayaa waxaa warkan nooga soo diray magaaladaasi.
Muran toddobaad soo jiitamayey oo ka dhexeeyey oday dhaqameedyada gobollada Awdal iyo Salal, waxaana lagu soo afjaray heshiis ay gaadheen oday dhaqameedyada kala duwan ee gobolkan Awdal. Waxaana goobjoog u ahaa heshiiskaasi guddidii guurtida ahaa ee xukuumadda Somaliland ka socday, maamulka gobolka, kan degmada Boorama, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee booliiska iyo ciidanka qaranka ee gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana bayaankaasi nabadeed ee ay ku heshiiyeen oday dhaqameedyada gobollada Awdal iyo Salal oo ay goobjoog u ahaayeen Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, hortooda nuxurkii iyo ujeeddadii bayaanka nabadeed oo xambaarsanaa ee ay ku heshiiyeen beelaha kala duwan ee gobolka Awdal halkaasi ka akhriyey wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Somaliland, Doctor Axmed Xaashi Oday.
Qoraalkan aanu qoray wuxuu ku socdaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku socdaa madax dhaqameedyada beelaha Samaroon, wuxuu ku socdaa maamulka gobolka Awdal, wuxuu ku socdaa saxaafadda dawliga iyo ta madaxa bannaanka. Shirar isdaba joog ah iyo wada hadallo gaargaar iyo wada jirba ah ay wada yeesheen wafdiga ka socda dowladda, madax dhaqameedada iyo waxgaradka beelaha Samaroon, waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku qoran. Kow, inaanu hadda jirin, hadda markaan leeyahay waa maanta, inaanu hadda jirin ugaas beelaha Samaroon caleema saareen oo ay u dhan yihiin. Waa saacaddayn marka fadhiyo. In musharaxa ugaaska hadda la sugayo aan loo wada dhammayn lagana wada tashan ee uu ku eeg yahay beelaha Makaahil. Sidaas darteed waxay saddexda suldaan ee matalaya beelaha Samaroon oo saddexda suldaan ee halkaa fadhiyaa isku raaceen, waa shalay galabtii xilliga israaceen, inay soo dhoweynta musharaxa ugaaska ku eekaato beelaha soo sharaxay oo ah Makaahil. Marka ay soo dhoweyntu dhammaato, waxaa lagu heshiiyey in sida dhaqanka soo jireenku ahaan jiray ee lagu dhisa madax dhaqameed in geedka loo baxo oo loo saaro, in geedka loo baxo oo laga soo saaro arrin loo wada dhan yahay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami.
Bogaadintaasna dowladda iyo cid kastoo mas-uuliini waa nala qabtaa. Golaha wasiiradaanu geynaynaa, golaha guurtidaa la geynayaa, golaha baarlamaankaa la geynayaa. Arrintaasu markaa guul wanaagsan bay ilaa iyo hadda inoogu dhammaatay. Ciddii isku dayda inay ka faa'iidaysato ama khalkhal gelisona, meel hadda laga ugaarsan karaa inaanay jirin. Shaydaankii rabay inuu meel daaqadu ka soo dhaco, albaabku waa ka xidhan yahay.
Dhanka kale, ururka Naw ee gobolkan Awdal ayaa taageero iyo hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo guddigii uu u magacaabay inay ka soo tala bixiyaan doorka haweenka laga tirada badan yahay ay kaga jiraan dalka Somaliland u gaadhay awgeed. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Ururada shaqaalaha Somaliland ayaa kulan ay qabteen waxa ay soo dhoweeyeen go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay ka soo saartay dadka ajaanibka ee sida sharci darrada u jooga Somaliland inay kaga baxaan dalka gudihiisa.
Ururka shaqaale weynaha Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay si ballaadhan u soo dhoweeyey go'aanka ay xukuumaddu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kaga saarayso dadka soo galeetiga ah ee sharci darrada ku jooga gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka shaqaale weynaha ayaa maanta soo dhoweynta go'aankan ka dhanka ah dadka soo galeetiga ah maanta kaga dhawaaqay shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda caasimadda Hargeysa, islamarkaana ugu baaqay ganacsatada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland inay si mugla uga qayb qaataan sidii loo dhaqangelin lahaa go'aankan ay soo saartay wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland. Guddoomiyaha ururka dhismayaasha islamarkaana ka mid ah ururkan shaqaale weynaha Cabdilaahi Maxamed Dirir ayaa ku dheeraaday faa'iidada uu leeyahay go'aankan wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland ee lagu saarayo dadka ajaanibka ah, kaasi oo qayb ka qaadanaya buu yidhi adkaynta amniga iyo weliba waxyaabo fara badan oo qayb ka qaadanaya horumarka Somaliland. Maxamed Cabdi Maalo isna ka mid ah ururkan shaqaalaha ayaa ku ammaanay xukuumadda Somaliland uguna hambeliyey go'aankan oo uu ku sifeeyey mid geesinimo ah.
Kulankan ururka shaqaale weynaha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii 4tii bishan sagaalaad ee 2011-ka ay wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland ay soo saartay go'aan waddanka lagaga saarayo in ka badan 80,000 oo qof oo hore ugu joogay waddanka sharci darro. Kulankan ay maanta yeesheen ururka shaqaale weynaha ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Khadar Maxamed Moxamed, Cabdifataax Maxamed Askar, Maxamed Axmed Faarax, Cumar Maxamed Cali oo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidooyinka iyo weliba go'aanka faa'iidooyinka uu leeyahay go'aankani. Waxay tilmaameen inay soo dhoweynayaan, islamarkaana waxay ugu baaqeen guud ahaanba shacabka reer Somaliland inay taageero iyo hiil iyo hooba ku siiyaan xukuumadda sidii loo dhaqangelin lahaa go'aankan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Burco xarunta gobolkaasi waxay kaga hadleen dhibaatada ay leedahay xaalufka loo geystay deegaanka iyo sidii loo ilaalin lahaa deegaankaasi. Wariyahayaga Yuusuf Ilkacse ayaa warbixinta waxa uu nooga soo diray magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka ayaa maanta waxa ay xaaladaasi kaga hadleen shir jaraa'id oo ku qabteen xafiiskooda. Maamulaha wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka ee degmada Burco, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, oo maanta shir jaraa'id kaga hadlayay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in shidista dhuxusha iyo weliba goynta dhirtu ay tahay buu idhi mid si xoog leh ugu fidaysa deegaamo badan oo ka mid a gobolka Togdheer. Mas-uulkan ayaa waxa uu khayradhaantiisa ku sheegay mar uu sheegay inay kormeer ku mareen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Togdheer, gaar ahaanna wuxuu sheegay degmooyinka Oodweyne, Duruqsi iyo Qoryaale inay yihiin meelaha xilligan ugu daran ee laga shudayo dhuxusha. Mas-uulkan ayaa waxa uu si weyn arrintaasi ugu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin dad dhashay Somaliland oo shidaya dhuxusha islamarkaana goynaya dhirta qoyan, iyagoo isugu daraya buu yidhi goyn, shidis iyo weliba dhirta qoyan ee xooluhu ay daaqaan. Mas-uulkan ayaa waxa uu arrintaasi kaga hadlay oo uu xusay inay dhuxushu ay tahay buu yidhi arrimaha ugu muhiimsan ee xilligan ay dadka Somalilandarka ee ka shidaya meelahaasi ay uga dhoofiyaan buu yidhi dhinaca gobolada Puntland iyo weliba meelo kale, iyadoo dhuxusha laga shido deegaanada gobolka Togdheer ay si toosa uga dhoofto buu yidhi dekada Boosaaso, iyadoo loo geeyo Cadan iyo meelo kale. Mas-uulkan ayaa waxa uu qayladhaantiisa oo uu si weyn ugaga deeriyey in xaaladani haddii ay sii socoto ay saamayn ku yeelan doonto deegaanka iyo weliba nolosha xoolahaba. Mas-uulkan ayaa waxa uu qayladhaantiisa oo uu u gudbiyey wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somaliland, taasi oo uu sheegay in ay gurmad deg dega u fidiso sidii loo joojin lahaa aafadaasi kusoo fool leh deegaanada. Sidoo kalena mas-uulkani waxa kale uu qayladhaantiisa uu ku wajahay ganacsatada xoolaha iyo weliba kuwa kale, taasi oo uu sheegay inaanay sii socon doonin ganacsigoodu haddii la waayo buuri xooluhu lafdhabartii dhirta ee ku noolaan. Sidoo kalena waxa uu qurbajoogga Somaliland uu isagana qayladhaantan ugu gudbiyey inay noqdaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii looga hortegi lahaa si maskaxeed iyo mid dhaqaalaba arrintaasi. Mashkiladan shidista dhuxusha iyo weliba goynta dhirta iyo oodistaba ayaa waxay noqotay mid si weyn xiliyadan dambe ugu soo fidaysa deegaanada gobolka Togdheer, iyadoo qayladhaantan mid la midi ay bilihii lasoo dhaafay ka soo baxaysay deegaamada Qoryaale, taasi oo laga soo qabqabtay dad badan oo dhuxusha ka shida halkaasi. Mashkiladan ayaa waxa ay sidoo kale ay saamayn ku yeeshay xoolaha nool, iyadoo dhirta la shidaya ay u badan tahay dhirta qoyan iyo weliba dhirta dhuldaaqeenka ah ee ugu adkaysi badan xagga xoolaha. Madaxda maamulka gobolka Togdheer iyo qaybta booliiska Burco ayaa waxay sidan oo kale ay toddobaadadii lasoo dhaafay ay howlgallo ka bilaabeen deegaamada Duruqsi iyo Qoryaale, iyadoo sidii loola tacaali lahaa arrintaasi ay tahay mid xilligan dul taagan magaalada Burco.
Waxaan aada u soo jeedin lahaa oo aan madaxweynaha, golayaasha sharci dejinta, golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda, ciddii kasta ay khusayso, waxaan odhan lahaa Soomaalida waxay tidhaahdaa darandooriyaaba naasnaasi. Mar haddii aynu waxaynu ku noolnahay ee ku dhaqannahay ay xoolihii yihiin, dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba, shidaal kale iyo macaadiin kalena aynaan haysan, xooluhu meeshii ay ku noolaan lahaayeen in laga shaqeeyo oo wax laga qabto oo daaqoodii iyo deegaankoodii iyo noloshoodii iyo waxoodii laga shaqeeyo, dee in maskaxda la geliyaabaa qurux badan.
Qayladhaantan ay sii daayeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanku ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilligan xilli roobaad ay ugu badan tahay shidista dhuxushu, iyadoo ay meelaha magaalooyinka iyo weliba safarada meelaha loo dhoofiyaba ay xilligan oo kale sixirka dhuxushu hor u kacdo. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.
Warkii waa idinkala socoteen telefishinka qaranka ee Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo warkan warka xiga intaan isugu iman doona meel kastoo aad joogtaan, dhankayga waxaan idigu dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.